Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah xiisad ka dhex taagan waddamada Yurub iyo dalka Turkiga ayaa cirka isku sii shareertay. Ciidamada Ukraine ayaa markii ugu horraysay tan iyo markii uu dagaalku qarxay sheegtay guushoodii ugu weynayd oo ahayd in ay gaadheen xuduudaha ay la wadaagaan waddanka Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Nu ku bilowne, xiisadda ka dhex taagan waddamada Yurub iyo dalka Turkiga ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana sii kordhaya hadallada ay hawada isku marinayaan labada dhinac. Arrintan oo sida aynu wararkeennii hore ku sheegnay ka dambaysay markii uu Turkigu ka hor yimid in ay ururka NATO ku soo biiraan dalalka Sweden iyo Finland ayaa hadda u muuqata mid sii xoogaysanaysa. Ankara ayaa ku adkaysanaysa inaanay aqbali doonin xubinnimada labadan dal iyo ku biiritaankooda gaashaanbuurta Atlantiga, iyadoo oo ku doodaysa in ay yihiin waddamo shidaaliya ururada ay xukuumadda Erdogan u aragto argagixisada sida PKK iyo weliba kooxda Fethullah Gülen. Ha yeeshee, dalalka ururkan ka tirsan ee uu hormoodka u yahay Maraykanku ayaa ku doodaya in labadaasi dal ay xaq u leeyihiin inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta xoogga badan ee NATO, waxaana taasi ay keentay in ismariwaa aad u xumi uu ka dhasho qadiyaddan oo u eega fulkaano ka dhex qarxay ururkii aadka u midaysnaa ee NATO. Labada dal ee Finland iyo Sweden oo aan markii hore ka mid ahayn NATO ayaa hadda si weyn u doonaya ka mid noqoshada ururkan, waxaana arrintani ay keentay cabsi ay ka qaadeen duulaanka oo Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, kaas oo noqday mid lagu tilmaamay dagaal horudhac u ah weerar ay Mosko ku qaadi karto dalalka aan ku hoos jirin gaashaanbuurta NATO. Dalalka NATO badankoodu waxay gacmo furan ku soo dhoweeyeen soo dalbashada xubinnimada ururka ee labadan dal, balse Turkiga oo ka mida kuwa ugu awoodda badan NATO ayaa gaashaanka u daruuray, isaga oo labadaasi dal ku eedeeyey inay yihiin kuwa gabbaad iyo garab buuxaba u ah ururada dalkiisa duulaanka ku ah sida kooxda Kurdiyiinta ee PKK. Waxaa iyaduna jirta warar kale oo sheegaya in Ankara daba socoto godob hore oo labadan dal ay ka galeen, taas oo ahayd inay ishortaageen ku biiritaanka Midowga Yurub ee Turkiga. Biiritaanka Midowga Yurub ee Turkiga, sidaasi darteedna uu Turkigu ka aarsanayo dalalkaasi iska hortaagay damiciisii ku aadanaa Midowga Yurub oo dabcan uu dhul ahaan la wadaago. Labadan dal ayaa hadda ku khasbanaaday inay wadaxaajood la galaan xukuumadda Erdogan, iyadoo habeenkii xalay ahaa ay Sweden sheegtay in ay wafdi u dirayso waddanka Turkiga si ay ugala soo hadlaan is-hortaagga uu ku sameeyey xubinnimada ay ka doonayaan NATO. Lama oga waxa ay kala kulmi karaan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Sweden ay liiska argagixisada ku dari doonto ururka PKK. Ciidamada Ukraine ayaa markii ugu horraysay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay waxay sheegteen guushoodii ugu weyneed oo ahayd inay gaadheen xuduudaha ay la wadaagaan waddanka Ruushka. Ciidamada Ukraine ee ka dagaalamayay agagaarka magaalada muhiimka ee Kharkiv ayaa sheegay in ay dib u riixeen ciidamada Ruushka, isla mar ahaantaana ay gaadhsiiyeen xadka labada dal ay wadaagaan, iyagoo intaasi ku dara inay kala hadheen hub iyo saanad militari oo aad u culus. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan soo tabisay ayaa sheegtay in aan la xaqiijin karin goobaha dhabta ah ee ay kala qabsadeen labada dhinac, balse waxaa xoogga warkan sheegaya in ay Mosko ku jabtay dagaalkii ay halkaasi kaga jirtay. Xukuumadda Kiyef ayaa sheegaysa inay soo hooyeen guulo isdaba jooga, islamarkaana ay dib gacanta ugu dhigeen goobo badan oo aad u muhiim ahaa, kuwaasi oo laga haystay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxayna ilaa hadda muuqata in dagaalku yahay weerar iyo weerar celis, marba mid gacanta sare uu yeelanayo, waxaana culays kasta oo ku kordha miisaanka dagaalku ilaa hadda sababi karaa in uu soo gaabto amaba uu sii muddo dheeraado. Ruushka ayaa hadda dadaalkiisa ugu weyn isugu geynaya dhanka bariga dalkaasi oo ay ku xoogan yihiin kooxaha taageera iyo weliba gobollada gooni-goosatada sida weyn ay isugu xidhan yihiin. Sida oo kale, dalalka reer galbeedka ayaa hadda wada kaalmo xooggan oo ay soo gaadhsiinayaan Kiyef, taas oo la doonayo in ay kaga gaashaamato dagaalka kaga imanaya dalka awoodda badan, iyadoo sidoo kalena ay dagaalka soo galeen kooxo labada dalba u dagaalamaya oo ah calooshadu shaqaystayaal ka yimid dalalka Yurub iyo Bariga Dhexe. Dagaalka oo sii gelaya muddo 3 bilooda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xumaa ee dhulkaasi ka dhaca tan iyo dagaalweynihii labaad ee adduunka. Dowladda Raashiya ayaa ilaa hadda ku adkaysanaysa inaanay dagaalka ka bixi doonin tan iyo inta ay ka xaqiijinayso qorshaheeda ku aadanaa sugidda iyo waxay ugu yeedhay amniga qarankeeda.
Islamarkaana ay ku helayso damaanad qaad buuxa oo ku wajahan nabadgelyada mandaqadda, taas oo ka dhigan in ururka NATO aanay iman karin meel Ruushka ku dhow, halka Ukraine ay ku adkaysanayso inay ka mid noqon doonto gaashaanbuurta NATO.